Kulanti wacan wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa stuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Daawadayaal, waxaan barnaamijkan idinku soo socda ama waraysigan idinku soo fool leh aad ku maqli doontaan ama aad ku daawan doontaan oo aan kuga hadli doonaa maxaa Soomaaliya ay u degi laadahay, maxaa laysku haystaa, waa maxay macnaha dhabta ah ee burburka Soomaaliya uu weli usii jiro, shidaalka iyo khayraadka Soomaaliya lug intee la-eg ama door intee la-eg ayuu ku leeyahay burburkaasi Soomaaliya. Shirkadda Soma Oil and Gas ayaanu ka hadli doonaa iyadana. Waxaanu ka hadli doonaa shirarkii kala duwanaa ee London 1 iyo London 2, sida ay kaalinta shidaalka ee Soomaaliya ay u soo gelayaan. Garabkayga bidix waxaa fadhiya oo aan ka wareysan doonaa Cabdisalaam Xaaji Ismaaciil oo isagu ah aqoon-yahan aalaaba baadha arrimaha shidaalka iyo khayraadka Soomaaliya. Marar fara badan ayaan Cabdisalaam halkan ku wareystay ilaa iyo qiyaastii 4 sannadood oo isxigta. Marka hore aan Cabdisalaam Xaaji Ismaaciil ku soo dhaweeyo stuudiyaheena Minneapolis. Soo dhawow marka hore, Cabdisalaam.
Xaraar, waa dhowdahay.
Waayahay, qodob qodob baynu taaban doonaa. Bal marka hore aan ku bilowno dhibka Soomaaliya waxa uu la degi layahay, arrinka meesha ugu weyn ee ay u dhimatay, Cabdisalaam, waa maxay?
Soomaaliya waxay la degi leedahay ama ay u duntayba dowladda hore loo dumiyey waxaa weeyaan waa arrinta natural resourceska, khayraadka dalka oo dad ajnabi ay hunguriyeynayaan. Dagaaladii Soomaaliya markay dhacday, dowladdii riday, waxaa la doonayay innanka Etoobiya mar baynu isla dhacnay, iyadina markiiba waa la qabtay ciidamadoodii intayn magaalada soo gelin Addis Ababa la heshiisiiyey. Innakana waxaa la doonaya inaynu ceelka ku dhacno, waana ku dhacnay, inaynu sii baabaano, inaynu gaadhno heer aan dadka Soomaaliga wada hadli karin oo markaa gacan shisheeye ay soo gashay ayaa layna gaadhsiiyey. Sababta ugu weyneedna waxaa weeyaan khayraadkeenaasaa loo dan lahaa.
Marka arrinka u weyn ee Soomaaliya laysku hayaa waa khayraadka oo shisheeyuhu ay hunguriyeeyeen.
Waxa la hungureynaya waxaa weeyaan gaaska, oilka iyo kalluumaysiga Soomaaliya. Waa wax loo dig iyo dam leeyahay oo Soomaaliya ay maanta u degi laadahay.
Waaya, aan ku horeyno kalluumaysiga, aan kaga horeyno marka hore. Bal shirkaddan la yidhaahdo Somali Oil and Gas, bal dadka u yar bidhaamay marka hore.
Soma Oil and Gas waxaa la sameeyey bishii Abril 26-keedii 2013-kii, markii President Xasan Sheekh lasoo doortay, Obamana lasoo doortay, maaragtay, isagana lasoo doortay 2013 12-kii November iyo September baa 2 bil baa udhexaysay doorashadooda, ayaa mataqaanaa arrinta la hunguriyeeyey markaa in lagu dhaqaaqo oo la sameeyo. Bishii Abril 26-keedii waxaa London lagu sameeyey oo lasoo mataqaanaa sameeyey, lasoo register gareeyey Somo, waa Somali Oil and Gas companyga la yidhahdo, Holding Limited la yidhaahdo. Waxaa soo register gareeyey nin Hindi ah, Basil Shablak, oo Ingiriis ah, oo xisbiga Conservative-ka ka tirsan, oo ra-iisul wasaarihii Ingiriiska ee xilligaa jiray David Cameron u ahaa mataqaanaa fundraisingka u sameynaya 2005-kii. Waa markuu siyaasadda kusoo biirayey 2005-kii, ilaa inta uu ka kacaayay mataqaana uu iska casilayay intaa waa ninka fundraisingka u sameyn jiray weeye. Waa gacantiisa midig buu ahaa. Marka strategiga ninka soo dejiyey ee keenay ee soo bandhigay ee ka dhaadhiciyey mataqaanaa ra-iisul wasaaraha Ingiriiska waa ninkaas uu ahaa.
Waaya, ninkii shirkadda buu dhisay markaa Soma Oil and Gas, dhinaca Soomaaliya ragga ku jiray ee ku lug lahaa ayaa ka mid ah?
Markii mataqaanaa la sameynayey, madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh markaa London buu ku sugnaa. Maaragtay, waxaa bishii 21-kii Abril aan idhaahdo ha 21-ka Abril waxay ahayd maalintii dhalashada boqoradda. David Cameron uu madaxweynihii Soomaaliya ku marti qaaday si uu mataqaanaa dee kalsooni badan u helo. Waa 21-kii, 23-kii iyo 24-kiina Belfast, Ireland, oo shir ka dhacayay oo G7-ka, wadamada dhaqaalaha sare ee maarata Ruushka marka laga reebo G7 inta la yidhaahdo oo reer galbeedka ah, ayaa ku lahaa mataqa madaxyaashoodu Ireland. Tiina uu ku marti qaaday, waa maalintuu boqoradu geeyey maalin kadib.
Marka hore Xasan Sheekh oo madaxweynihii hore ahaa wuxuu u geeyey boqoradda.
Boqoraddu markii hore u geeyey 21-kii.
David Cameron.
David Cameron baa kaxaynaya u geeyay.
Markii dambena wuxuu geeyey shirka dalalka qaniga.
Markii dambena Shirkaas u geeyey. Waxaas waxay ahayd si loo hantiyo Oo heshiisyada looga soco, waayo Soomaalida ilaa Axmed Gurey waxaa la aaminsan niman adag inay yihiin, dal adag, rag adag inay yihiin baa la aaminsan yahay.
oo heshiiskaa loo saxeexo.
Marka waxaa weeyaan, inkastoo haddana xul hore uu jiray, haddana de maskaxda in laga sii qabsada la doonaya, la muujiyo waxyaaba badan, ma og tahay?
Waaya.
Okay, waa tii la geeyey G7-ka, G7-kii shirkii dee madaxweynayaashii kale ayaa diiday, Jarmalkii iyo Faransiiskaa diiday. Way dhahdeen madaxweyne Soomaaliya hadda lasoo doortay G7 inuu yimaado maaha. Xasan Sheekh isaga imaan buu ka soo noqday. Marka markii laga soo noqday waa 2 casho kadib, 26-kii baa la aasaasay, London lagu aasaasay. May 7-na waa 21, 11 casho kadib. Ilaa inta Xasan waa joogaa. Waxaa la qabtay London two oo meesha lagu soo dhisay.
Waaya, kii hore London buu ahaa.
London wuxuu ahaa xilligii Sheekh Shariif buu ahaa. Strategigii waxay ahayd Sheekh Shariif ninaan shaqayn karin, hawshan ka bixi karin Ayay u arkeen oo aan saan ilaa harka waxa ay rabaan aan laga heli karin buu ahaa.
ayuu la ekoonaaday.
Marka mid kale waa inay ay la yimaadaan oo ay barikaaraan oo mataqaana waxa fulin karaan.
Okay, shirkan dambe marka waxaa la yidhahdaa London two.
London two baa la yidhaha, waa ninka, waa meesha lagu dhisay Soma Oil Gas oo dhan.
Waaya, intaynaan London two u tegin, waxaan doonayaa inaan bidhaamino doorka Obama iyo David Cameron. Waa adiga yidhi David Cameron wuxuu aada u wadwaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh oo u geeyey boqoradda iyo shirkan kale ee la diiday ee G7 wadamada qaniga. Waxaan eegaynaa Obama markii Xasan Sheikh la doortay wuu u yeedhay, dabeetna wuxuu yidhi waxaanu ictiraafsannahay dowladda inay tahay dowlad dhammaystiran oo aan ahayn kuwii kumeel gaadhka ah. Marka doorka ay ku lahaayeen Obama iyo David Cameron, bal iyana bal eegada Obama.
Waxaa loo yeedhay mataqaanaa madaxweynihii Soomaaliya loo yeedhay. Marka loo yeedhay xitaa waxaa jira invoice baa jiray Soomaaliya ay u lahayd oo Abukar Armaan baa ahaa. Abukar Armaan baa lala soo xiriiray, waxaa la yidhi waxaan doonaynaa in ballanta inaa qabato. Armaan markaa de waa wakiilka dhamo Sheekh Shariif buu ahaa oo weli lagama qaadin xilka. Markaasuu yidhi wada hadda cid lasoo doortay, cid ina arki karta oo aan State Departmentiga ogeyn, hawsha hawl inuu geli karna maaha. Way ka leexdeen ila rag loo yeedhay, way ka leexdeen invoice dhama, waa laga leexday. Toos baa mataqaana loo soo galay, airportka looga soo qaaday, Obama loo geeyey. Obama marka waxaa la hindisay dee Soomaaliya waa kumeel gaar. Sharcigii hore ee mataqaanaa memorandum of understanding Soomaaliya iyo Kenya ay kala saxeexanayeen, sababta loo aqoonsaday in la cancel gareeyey baarlamaankii waxay ahayd dowladda kumeel gaar bay ahayd baa la yidhi, oo waxay ay saxiixi kartaa ma jirto heer ilaa intaa la eg. Marka Obama wuxuu yihi kumeel gaarka aan ka saarno. Wuxuu yihi waan idin aqoonsanayaa. Xasan markii loo yeedhay, waan idin aqoonsanayaa, laakiin adiguna laba shardi noo samee: inaanu badda ka dagaalano, kala dagaalano nimanka la yidhahdo pirateska. Hadda kalluunkiiba u socdaa.
Burcadbadeeda.
Haburcadbeedkii baan la dagaalamana hadda. Hadda iyakii baa loo sameeyey shirkad, ma ogtahay? Dhinaca gudahana inaan Shabaab la dagaalano. Labadiis baynu inaku ogeyn, laakiin waxaynaan ogeyn in Ingiriiska loo diray oo la yidhi shirka London loo xilsaaray ninka la yidhaahdo, maxaa idhahay, to Cameron loo xilsaaray, ma ogtahay? Obama intay kagama hadhin. Xasan Sheekh markuu u yimi oo la hadlayo, 2 wiig kadib waxaa soo baxday Time magazineka oo maaragtay Maraykan New York waxay sanadkii daabacaan every year markii sanadku cusub yahay 100-ka qof ee ugu influence badnaa adduunka ama xumaan hasamaha la yidhahdo, ma ogtahay? Ugu hadalhayn badnaa baa mataqaanaa waa la wacayaa, ma ogtahay? Baa lagu daray oo la kusoo dar.
Xasan Sheekh baa lagu daray.
Xasan Sheekh baa oo hadda lasoo doortay oo aan xitaa magac intaan la dooran kahor magac haddaad Google garaysaba aan soo baxeenba. Anigoo intaan la dooran 2012-ka Xamar tagay maanan aqoon, ano Xamar jooga maanan aqoon xitaa oo xitaa magaciisama maqal. Baa mataqaanaa lagu soo daray 100-ka qof adduunka ugu maartay.
Waa waxyaabaha hadalhaynta badan yahay.
Waa waxyaaba reer galbeedka lagu bahdilo ama maskaxda looga xaday bay kamid ahayd, moogtahay? Nambarka 58aad waa number aad u sarreeya, nin bela ahayn weeye, moogtahay? Bay kasoo dhigay Obama.
Hay, hay.
Dowladdii buu aqoonsaday, heshiisyadii buu ka saxeexday, London baa loo diray. London intaas isagu ku lahaa AMISOM iyo marka ninka ilaalinaya oo UN baa ilaalinaysa, I mean United States baa ilaalinaysa AMISOMku inuu joogo, Afrikaanku inuu joogo, in lacagta in la bixiyo, walba lacagaha loo qaybinayo iyaka, waxaasoo dhan. Haddaan Maraykanku waxaa wadin, inta kale ma shaqeynayso, ma ogtahay? Doorkaasuu ahaa. Cameron baan u gudbaynaa. Cameroonada waxaa weeye practically fulintii hawshii heshiisi baa lagu sameeyey. Madaxweyne intan wadwaday, markii waxaan wadwaday oo wixii lasoo sharciyeeyey, ninkii inta ku qoran yahay baa May 7 la isugu yimi, 11 casho maalin kadib maalintii lasoo sharciyey, May 7 la isugu yimi, shirka la isugu yimi, wax qoran oo lasoo diyaariyey baa shirka laga akhriyey. 44 dal baa isugu yimi, qolo walba wuxuu qoran. Waxaan xusuustaa ninkii ra-iisul wasaarihii markaa Etoobiya xukumay oo dee aaminsanaa inuu Soomaaliya Xamar dhulka dhigay oo Soomaaliya u qabtay nimankan oo aaminsanaa credit badan sugayey, baa meeshii lagamaba xusinba. Marka uu saxnaajiyey waa marka wuu hadlay. Marka meesha kasoo baxay uu shirka kan Soomaaliya dan uguma jirin, wax Soomaali danteeda ah
Kuma jirin.
Ma jirin buu kuleeyahay. Means isagii baa waayey shaqadii uu raadinayay buu waayey, ma ogtahay? Marka habeenkii bishii 7 ay ahayd.
Ninkii ku qoraa ee soo sharciyey 11 casho soo sharciyey waa laga bedelay. Waxaa lagu qoray Lord Howard baa lagu qoray. Lord Howard baa waxaa la yidhi isagaa chairman ah. War ninkan Hindiga ah soo qoray baashata soo dhisay, chairman ahaa, owner ahaa, executive-ki ahaa, maaragtay waxaan founderkii ahaa, see yaa bedel? Cidda bedeshay ta waa Cameron, moogta. Isla waa habeenka shirka Soomaaliya dhacayo, maalinimada shirka Soomaaliya dhacayo, habeenkan waxaana dhacaya oo website-kii ku qoran tahay. Ninkii baa lagu qoray, ninkii Hindiga waxaa la yidhi ku-xigeen u noqo. Innagu waa nin Hindi lagu shaqaysanayo, ku-xigeen u noqo baa la yidhi, moogtahay. Sidii baa ma taqaannaa lagu soo kala tegay. Ninkii oo ku-xigeen ah baa marka shirkii lagu soo kala tegey. Muqdishoa la soo aaday May 7 markay ahayd markaasi, May 7, May 22 intaan la soo Xamar la yimi, waxaa la damcay baarlamaanka inay ka keenaan maaragtay impeachment ninkii la yidhaha ra'iisul wasaarihii markaa jiray. Deedna lacag baa la bixiyey, waa la joojiyey. Marka waa loo dalaa, marka dambe waa la eri doonaa Shirdoon, ma ogtahay? Marka dambe waa eri doonaa, laakiin marka Saacid ahaa, Saacid.
Saacid. Waay.
Waa la joojiyey, ma ogtahay? Bisha August 6deedii baa marka waxaa la sameeyey wasiiradii 10-ka ahaa ee saaciduhu lahaa baa mataqaanaa dee wasiirkii khayraadku markaa uu saxeexay shirkaddii, waa ay saxeexday. Yaa markaa goobjoog la saxeexaya? Nin Obama wakiil ka ah oo ay jaamacad ka soo baxeen, Columbia University ka soo wada baxeen, oo ma taqaannaa Shepherd la yidhaahdo, Robert Shepherd, oo magacaabay CEO-ga, managerka sare shirkadda dhanba.
Waay.
Bisha August 1deeda loo magacaabay, website ku qoran yahay. 1da August oo loo magacaabay, shanteediina Xamar buu joogaa, lixdeediina heshiisku saxeexaya.
Marka wixii baa wax deg deg lagu wada sameeyey.
Waa wax wada degdega, ma ogtahay?
Aya.
Ninkan hadda la magacaabay marka backgroundkiisa dee nin dimuqraadi oo dee waa ninka kan maarata jaamacad ka soo baxeenoo isagii baa dee wuxuu wata waad garanaysaa, ma ogtahay? Okay, xagga Cameronna waxaa ka soco marka kana waxaa la siiyey 7%, kii kalena waxaa la siiyey tira intaa leeg baa la siiyey, oo sharena waa la siiyey, jagadana waa hayaa, sharena waa la siiyey. Marka sharekana wax ninka bixinayo oo waxa kan ku qorqoran oo waxaan qorayo maalgeliyey waa nin maaragtay billionaire oo dee China baalki Russian ah, ma ogtahay?
Russian.
Russian ah oo dee maaragtay Russianka ah, Alexander, wiilkiisana George buu ku soo daray boardka uu ku soo daray, wiilkiisa uu ku soo daray, law school ka soo baxay, isaguna lacagtan bixinaya. Anigu waxa ma gelayay magaciisana.
Lacagtan
Idinku hawsha niyo reer dibad fuliya hawsha.
Okay, waxaan doonaya iyadana inaan ku weydiiyo, Cabdisalaano, Xasan Cali Khayre oo imika ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo dhalashadiisu ay Norwich ahayd ama Norway u dhashay ama dhalasho haysta, ayaa isaguna ku lahaa share, sida wararku ay sheegayeen, intaanu ra'iisul wasaarahaba noqon shirkadaasi Soma Oil and Gas. Arrintaa maxaad ka odhanay?
Arrintaasi waxay ahayd markii waxaan nidhi shirkadda kontraadda waxaa lala seexday September, August aan idhaahdo, August 6, August 6 baa lala seexday 2013kii kontraadda lala seexday. October 7na, 2 bilood kadib, October 7na waxaa la sameeyey, waxaa la yidhi hadhowto waa layna qabsan karaa ratification le nin kaliya saxeexay. Baarlamaanka uma geen karo, waa diidi karaa baarlamaanka, waa diidaya dabcan haddii la hor la geyn lahaa. Marka waxaa golaha wasiirada xaq uma laha. Waxa la yidhaha ratification waa shaqo baarlamaan. Ratificationkii baa loo sameeyey. Markaasaa la yidhi xalkee baan marka u dhaqaaqnaa? Markaasaa la magaalada Xamar la yidhaahdo waa laynu ku kacayaa oo shacabkan waa dadkii Xabashi saaray, ciidanka Etoobiya waa dadkii dhammaaday ee saaray, sidaan yeela. Markaasaa la yidhi qabaa'ilkaa la yidhi haloo dhilgareeyo. Waxaa la yidhi Xasan Sheekh dee Wardhigle buu ka socdaa, waa madaxweynihii, meeshana waxbuu ku leeyahay, Dayniile ha laga soo qaadanin, Xasan Sheekh baa Dayniile laga soo bisidqi. Divide and rule baa socda. Shacabka Soomaalida waxaa divide and rule loogu sameynayaa oo kan halka loo leeyahay oo kan halka loo saarayaa si ay u kala qoqobaan.
In la hantiyo khayraadka.
In la khayraadka dadkana Xamar oo iyakoo isaysa inay banaan bixin, qolana uu hor fadhiisan la Khayre uu yidhaahdo dee meeshii anaa 1% le siday banaanbaxba ku taageereen. Markii International Monetary Groupka ay Khayre baadhayeen ee la yidhi intanoo qodob, shan qodob baa lagu haystaa le ay baadhayeen, dee reer Dayniile waa banaan baxeen. Waxna see baa loo haystaa? Aqoonyahanka maxaa laga rabaa? Maxaa laga rabaa? Maxaa laga Waa sababtii meesha loo keenay.
Waay.
Reer Wadhiglana waxaa leedahay Xasan Sheekh dee inta uu ma taqaannaa uu taagan yahay waa inaad Xasan Sheekh dee waa nin fiican, wadankii siyaasadii dibadda buu xiriirkii caalamigu sameeyey, kada kada kada, waxayna iyaka u jeedin oo mu'aamarada conspiracy iyaka waa ka qarsoon yahay, laakiin waxaa arkayaan inuu la aqoonsaday oo ee la yidhi aqoonsi waa laga baxay oo halkan oo shirar la geynayo oo la koolkoolinayo way arkeen Soomaalida, moog tahay. Marka Xasan Khayre sababta loogu soo diray saasay ahayd. November 13keedii 2013kii, waa bil kadib markii ratification la sameeyey, baa Xasan Khayre lagu soo daray. 1% baa la siiyey. Marka waxaa la boardku aad ku jirtaa, 1% baa la siiyey. Waxaan 1% wuxuu noqonayaa 2 milyan oo lacagta Ingiriiska ah ama 3 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayay noqonaysaa. Sheerarka kan iyo waxa kan qolada tan shaqaynaysa xoogaa yaryar baa la siiyey. Ninka wax sheerka ugu weyn waa ninka Ruushka ah, 37.6% ayuu leeyahay. 37.6% ayuu leeyahay. Nimankan kale ee dee London iyo maaragtay Washington oo hawshan ka qarsoon, laakiin iyaku wadaana, waxa weye 42% ayay leeyihiin. Inta yar ee soo hartay baa dadkan shaqaalaha oo boardka ah oo hawsha fulinaya loo kala qaybiyey.
Loo kala qaybiyey. Waaya, aan tagno dhinaca xuduudka Kenya iyo Soomaaliya. Badda waxaa jirtay bad dhinaca Soomaaliya lagu muransan yahay labada dalba, oo dabeetna ay maxkamadda Hague u gudbiyeen dacwaddaasi, inkastoo dacwaddu weli natiijo saxa aanay ka gaadhin. Arrintaasi waxaa lagu tilmaamaa meesha laysku hayaa in iyaduna tahay meel la sahmiyey oo gaas ama shidaal ku jiro. Shirkadda isla Som Oilna ay ahayd shirkadda u howlgelaysay inay qodo, oo Xasan Cali Khayrna uu ku lahaa saami ku lahaa. Maxaad iyadana tafaasiil ka siin lahayd dadweynaha?
Arrinta badda Soomaaliya, maadaama Soma Oil and Gas iyadu horta wax ma qodo, waxna ma baarto, waa aniga adiga, waa brokers. Waxay raadinayaan shirkado.
Waa dilaaliin.
Waa dilaaliin. Dilaal baa wuxuu doonayaa dalka dhan inuu hantiyo, waayo dadkan baa laga arkay ishiisa laga arka hawsheeda lagu dila Soomaaliya baa la arkay. Marka hankoodii waa weynaaday, dilaalinta wax weyn bay doonayaan. Meeshaasi dhulkii ugu badnaa ee la baaray ee xilligii dowladda Siyaad Barre jirtay oo wax laga helay bay ahayd. Marka maadaama la hubo baa oo Kenyana ay baadhay, way baartay, waatay marka afar shirkadood, Total iyo Eni iyo to iyo maaragtay Sats iyo saddex shirkadood, afar shirkadood, mid Maraykana, mid Faransiisa, mid Talyaani iyo mid Norwejana bay heshiis la gashay lix ceel. Lixdii ceel ay heshiiska la gashay waxaa ka saaray bisidqi wiilal dhalinyaro oo reer Calgary ah, jaamacadda University of Calgary dhigta, oo dhowr iyo 20 jire ah oo geology bartay, cilmiga geologyga petroleumka bartay, welina arday ah, baa waxay dhisteen urur la yidhaahdo East Africa Energy Forum. Energy waxay arkeen waddankoodii la boobayo. Weliba nin ay isku magaalo joogaan baa kamid ahaa, Sulfakhaar la yidhaahdo, shirkadii Kilimanjaro oo Afgooye heshiiska xilligii Sheekh Shariif gashay iyo Cabdullaahi Yusuf xiliyadoodii gashay baa oo weliba isku meel bay joogaan bay ka arkeen. Markaasay oo ninka kan Hindiga ahi waddankeena intaa ku leeyahay waxna inama dhaamo. Markaasay baadheen, baaritaankaa sameeyeen. Nimankaasaa looyar qabsaday, warqaday qoreen, looyaradii shirkadihii bay dalalkooda ugu tageen, afar shirkadood. Waxaa dhahay Soomaaliya laba dowladda jirta waa kumeel gaar, rasmi ma aha, heshiisyadan aa gashay waxba kama jiraan, waa khayraadkii Soomaaliyeed. Shirkadihii way ka baxeen. Tii Talyaaniga Eni mooyaane. Eni Soomaaliya waagi hore waxaa la dhihi jiray Agip, magacii bay bedelatay. Agiptii hore waaye oo meel walba gas stationkeedu jiri jiray. Marka hadda laakiin Eni baa Eni waa diiday oo laakiin intii kale waa ka baxday, waa ogolaatay. Enina waxaa waye musuqmaasuqa Soomaalida waa qolada Talyaanigu baray. Waxay leeyihiin saan u laalaabanayaan Talyaaniga weeye oo balaayo oo dhan musuqmaa waxaanay maarata, laakiin saddexdii kale wiilashaa ka saaray. Kadib baa baarlamaankii waa tii uu fadhiistay oo memorandum of understanding waa tii mataqaanaa ay cancel gareeyeen oo yidhahdeen heshiiska waxba kama jiraan. Maadaama arrintaasi horu dhacday, Soma Oil Gas waxay ka cararaysaa intii oo kale ku dhacdo dalkii. Waxaa la yidhi waa laydin aqoonsan yahay, number one. Number two, dhulkii Kenya ay hunguriyeynaysay baa la yidhi annakaa ka saarina, warqad qora magaciina dacweeye. Warqadii Xasan Sheekh baa qoray, baarlamaanku ma oga, golaha wasiiradu ma oga, ra-iisul wasaarihii ma ogeyn, cid ogeed ma jirto. Xafiiska madaxweynaha laga qoray, Xalana laga soo qoray, xafiiska madaxweynaha gudbiyey. Waxaa loo gudbiyey United Nationka, qolada badaha u qaabilsan oo 44 dal ah oo Kenya oo muddo u xarbaysa ay soo gashay, muddo u xarbaysa inay gasho, waayo waa meesha dee xuduudaha badaha laga sameeyo. Markii meeshii dacwaddii ay tagtay oo la arkay oo la yidhi Xasan Sheekh keliya qoray, cid kale lama soo, dowladdii wixii dhan maxaa ka imaan karo, maxaa dadku may oga, laakiin waan ogahay waxa weeye qoladan baa wadataa. Qoladii wax xisaabteen, waxay dhahdeen war dalalka meesha waa waddamada soo koraya. Marka 44 dal la hordhigo warqadii codsigii Soomaaliya la hordhigo, dee wayna ku jabi karaan arrintii. Arrinta maynu way baqeen. Waxay dhahdeen maya, waxaynu aadna Heeg baynu xukunaa. Waa 16, waa 15, maxaa dhahay to George ma ogtahay, shan waa Western, waa Maraykanka, waa Ingiriiska, waa Talyaaniga, waa Faransiiska.
Shan baa reer galbeed ah.
Shan bay leeyihiin 16-ka. Shanna waa in ay iyaku markaa gacanta ku hayaan, waa Soomaaliya, waa Uganda, waa India, waa Senegal, waa Jaban, waa sagaal. 10-ka iyakaa gacanta ku haya, laba kale oo codka siinaysana waa jirtaaba. Marka waxaa la yidhi kuwaasaynu haynaa oo mataqaana gacanta ku haynaaba ee maynu mataqaana ku halaado. Warqadii Xasan qoray, mid kale haddana qoray oo mataqaana qoray, waxaa loo diray mataqaana Heeg baa loo diray. Waxaa loo diray safiirka Belgium jooga oo markaa ku cusub Oo nin dee safiir oo cusub oo dee qolkuu degan yahay mushaharkiisa baan stable ahayn baa ilaa xad asaj waraaq lala yidhi lasoo diyaariyey, la yidhi email loogu diro, la yidhi hay warqadda aad ugu gudbi. Warqaddii judgekii loogu gudbiyey, Hague si loo gudbiyey. Waa tii Kenya markiiba waxay bilowday, de way ogay inayan lahayn Kenya. Markii waxay bilowday inay diido oo tiraahdo annakaan wada hadlayna, maxkamadda naga jaay, maxkamadda naga daay. Way ogaayeen inay helahayn. Marka say ku timi waxaa waye Soma Oil Gas baa meesha loo kala ergareynayaa, Kenya knockout la siiyo, ay meesha ka baxdo.
Waaya, waxaan u gudbi doonaa Soma Oil, taasaanu ka tegi doonaa. Shirkadan dambe iyadana la yidhaha DP World ee badaha Soomaaliya iminka dekedaha Soomaaliya qaarkood 30 sannadood la saxeexatay heshiisyo maamulada halkaa ka jira. Muran fara badan ayaa dhawaan waxa uu ka taagnaa heshiis Somaliland iyo DP World ay wada galeen magaalada Dubai, shirkaasi ama heshiiskaasi oo ahaa saddex geesood oo Ethiopia ay ku jirtay. Sidee u aragtaa in heshiis dhinaca badda ah dowladda Ethiopian ay qayb ku yeelato, iyaduna ay kasoo qayb gasho Soomaaliya gudaheeda?
Horta Somaliland markii horeeto iyo Puntland waa tii la dhihi jiray dual track baanu isticmaalaynaa. Qolyahan Xamar waa dad maaragtay kasoo horjeeday faragelintan iyo waxaan dagaal badan bay soo mareen. Waxaa la doonaya may kala bixin, so waxaa la doonayay in si fiican loo qabsado, la hantiyo baa la doonaya. Markaasa la lahaa Somaliland iyo Puntland dual track idinku waa dhisan tihiin, safiirra Itoobiyana waa loo geeyo gacanta ku haya. Waxaa safiirka Itoobiyaanka hayna may hirgelin jirin. Marka markii heshiiska la saxeexayba waxaanu yidhi nin Hindiya sameeyey, de Hindigii sameeyeyna ku-xigeen baa laga dhigay, laakiin hawshiisa weli waa fulinayaa. Ninkii Hindiga ahaa waxaanu ku tuhunsanahay inuu sameeyey Somaliland si gacanta loogu dhigo. Waxaa lasoo alifay 400 oo gabdhood oo Hindi ah oo jaamacado ka soo baxay oo dee aqoon ahaan dhisan baa la yidhi Somaliland ha loo diro, wiilal dhalinyaro Somaliland ha guursadaan. Wiilasha dhalinyarada ah baarlamaanka iyo dowladda iyo madaxtooyada iyo ilaa 10 years intaa in ila wax waa la gadayaaye in xukunka nimanka ay qabsadaan. Qorshahaasaa la dejiyey, Somaliland loo dejiyey.
Maxaa loo dalay qorshaha gabdhaha? Muxuu yahay marka?
In wiilashaa guursaday ee Somaliland jooga ee dee jaamacada ka baxo, aqoon waa leeyahay ninkii. Hadduu tartamo de nin walba waa dooranaya oo nin aqoon la wey ninkii by the way.
Waay, marka ilaa xadkaasaa la gaaray in dadkii Mixed blood.
Ilaa halkaasaa la gaaray. Ingiriisku sooma samayn jirin, Ingiriisku sooma samayn jirin. So South America muu dejin Surinam iyo maaragtay Trinidad iyo Guyana iyo Hindi buu geeyey, soo ma?
Oo Hindi laga keenay. Guyana, ah.
Halkana Hindida baa la doonaya gabdhihii la keenay In lagu beero oo gabdhaha raggooda ay waddanka qabsadaan.
In lagu beero.
Marka maxaa dhacay? Marka shacabka Somaliland baa arrintii ogaaday, waa Hargeysa. Shacabka Somaliland baa dhacay ogaaday. Gabdhaha xaggee lagu meheriyey baa la yidhi, masaajidkii lagu meheriyey baa yimaadeen.
Qaar Qaar baa la meheriyey.
Ha, qaar i may 400-tii ma wada imaan. Groupkii hore, the first batch baa yimi. First batch masjid baa lagu meheriyey. Dhalinyarada ku yacday gabadha Hindiyada qurux badan 400 40,000 wadata. Nin waliba dee tahriib buu socday awalba, shaqu waa jaamacad buu ka soo baxay ama dugsiga ka soo baxay, jaamacad buu waayey, xamii wuxuu waayey, shaqu waayey. Marka wuu tahriibi lahaaba dee gabadha lacagta wadataa buu yidhi beerka uga dhac moogtahay.
Haya haya.
Shacabkii baa marka ku mudaharay masaajidkii. Ninkii la yidhi lagu toonsanay inuu meheriyo, wadaadkii baa soo baxay oo meediyaha Hargeysa publicly saa ula hadlay oo leh: "War allihiina lama yahay, war anigu shaqo kuma liyo, war mu'amarad kamaanan qayb qaadan, war wuu iska soo taagay. Horta arrintii saasay ku fashilantay. Groupkaa wixii ka dambeeyey arrintii waa fashilantay, moogtahay. Gabar dambe Hidiya imaan mayso. Sidaas bay arrintii isku taagtay.
Cajiib.
Oo de shacab baa jira meeshii.
Waay.
Meeshii dowlad ma jirto, laakiin Shacab baa jira meeshii.
Shacabkaa ka horreeyay.
Shacabkaa Hargeysa ee saa sameeyey baa la rabaa shacabka Xamarna Soma Oil Gas Xalano loo fadhiyo inay sameeyaan baa laga rabaa. Waayo ka Boorama jooga iyo ka Kismaayo jooga iyo ka Baydhabo jooga waxba kama samayn kara, ka Xamar jooga baa Xalano ku banaan bixi kara oo jiiri kara, maogtahay. Marka sida shacabka Hargeysa qorshihii gabdhaha 400 ee gabdhood Hindida uu isu hortaagay oo Hargeysa caan bay ka tahay arrintaas. Gabdha Hindi oo lacag wataa wiilashii guursanaya iyo kamada waa conspiracyga. Waxaan u jeedaa war gabdhaha iyaga yaa guursanaya ba odaydii leeyahay markay hadlayaan, media ka hadlayaan. War haddii dee gabdhaha Hindiya wiilashaanu guursadaan, dee yaa gabdhaha iyaga guursanaya bay leeyihin, maogtahay. Laakiin xikmadda ka dambaysa, mu'aamarada ka dambaysa inay tahay dadkan inay waddanka ku qabsadaan oo ha dhowto.
Inagoo waqtiga ka faaidaysanayna.
Baa markaa shirkadatan bedelkeedii la yidhi nooc kale hala keeno. Shirkadan DPA baa markii horta la bilaabay. Heshiis hore bay markii hore ahayd dekadii ku ekayd. Waxaa la yidhi abeesadii farta loo taagay farax u moodaa, Soomaalku maamaada.
Markii dambena military base.
DPA markii hore waxaa la yidhi Ila DPA waa naqaana, dalal badan ka jirta, horumar bay samaysaa. Ila lama xaqira, moogtahay. Horumar bay samaysaa, laakiin dalalka khidmad qaar yar bay ka qaadataa. Jabuuti 67 Jabuuti baa leh, tanna 35 bay lahayd. Laakiin Somaliland waxaa la yidhi 65 bay ay qaadanaysaa DP World.
Ma ogtahay? Maxaa dhahay, Somalilandna 30 bay qaadanaysaa, 19 Ethiopia.
30 bay qaadanaysaa.
Seenay ku dhacaysaa wixii Somaliland la siin lahaa 30 iyo 19, 30, 40 iyo inay qaato, weliba 51 inay qaato way Somaliland.
Inay Somaliland qaadataa bay tahay.
Waa Jabuuti 67 wey. Somaliland inay intaa gaarta bay ahayd baa martaqaana waa lasii bahdilaya. Marka waxaa leeyahay aqoonsina ma lihid, cida kuma aqoonsana, annagaa ku biila Soomaaliya, annagaa kaa celinayna.
Marka boorkaba soo geli maysa xitaa haddii 30%
Ha. Ma boorkaba soo geli mayso, Ethiopia meesha xukumaysa. 13 markaba Ethiopia gadatana marse gaara la siinaya oo waxaana dhan xitaa baarlamaanku ma oga. Waa tii xildhibaan jirta uu ka hadlayay maalin dhaweyto, xitaa baarlamaanku ma oga. Marse dhan baa loo qoondeeyey. Waa tii marka waxaa lagu sii darayaa saldhig military, waxaa la cadanaha looga duulo oo Xuutiyiinta halka looga duulo. Dee waa tii Xuutiyiinta yidhahdeen Berbera waa duqaynaynaa, halkan taan baan ku tuurayna gebigeeda waa Iiraan kala yimaadeen. Marka waa tii markaa la yidhi arrintii military waa la joojiyay, hadda waa on hold keli ah ee maaha totally lama Ha, on hold keliya.
Lama kansala, waa hold. Waayahay, waxaynu eegi doonaa inagoo waqti gaaban haysana dhinaca kalluumaysiga. Waxaan la socnaa in maraakiib fara badan ay Soomaaliya ku xeeran yihiin, kuwaas oo daadguraysta khayraadka dhinaca badda ee kalluunka, aargoosatada iyo arrimaha kale ee badda ka jira. Waxaa ka jira baddeeni ama guud ahaan badda Soomaaliya xaaluf sida nabaad guurka dhirta loogu sameeyo oo kale. Arrinta kalluumaysiga aan sharciga ahayn ee caalamka uu ka wado Soomaaliya gudaheeda, maxaad odhan lahayd?
Markii ay heshiiska la galeen Xasan ay yidhahdeen baddiina annakaa ilaalinayna, dee piratska waa ka ilaalina, laakiin waxaa qarsoonaa heshiiska noo saxeexa, ma ogtahay? Markii London two laga soo noqday 2013kii July 25 waxaa la saxeexay shirkad kalluun oo nin Ingiriis ku qoray oo askari ahaa, hal nin baa ku qoran. Waxaa laga sharciyeeyey oo registered ay ka tahay Seychelles. Ninku waa nin Ingiriis ah, waa nin xisbiga Conservative-ka ah. Marka maxaa is leedahay? Dee Cameroon buu ka socdaa, maaho Cameroon baa iska leh, laakiin ninkan waa shaqaale. Sida Hindi uu kan ugu qoran yahay baa ninkan askariga ahayd retireka miya kind of Ingiriiska ahayd baa loogu soo qoray, laakiin tan waxaa laga soo sharciyeeyey Seychelles. Magaceeda waxaa la yihahdaa Somalia Fishing Guard Limited. Gebigeedaba waa Somalia Fishing Guard Limited. July 27 2013kii baa waxaa loo saxeexay from Kismaayo to Saylac in shirkaddan mas-uul ka tahay kalluunka Soomaaliya. That capacity inay ka mas-uul tahay waa 25kii July.
From Kismaayo to Saylac.
Kismaayo to Saylac inay ka mas-uul tahay. Somalilandna uma jeedaan, waa kuwa hadda qaylqaynay, DP World ka qaylqaynayo, waxooda oo dhan heshiisyadan ay ku jiraan inay gartaan khaamuurada ku socota wey, ma ogtahay? Aan sii wado. Marka la yidhi heshiiskaasi kalluumaysiga ilaa intaas ay shirkadani ay ka mas-uulka tahay, cid kale oo laysan la siinaya ma jiro. Awal Puntland iyo Somaliland baa xoogaa bixin jiray, iyakina waa laga joojiyey, waa la isqabsaday, waa ti laga joojiyey. Dowladda sharci bay soo saartay, sharciga dhawaan buu hirgalay, dowladdan hadda hirgelisay. Xoogaa feeraa ku jirtaa la yidhi. Waxaa la yidhi 25 badda Soomaaliya soo 200 mayl maaha, 25 oo ilaa Saylac ilaa Kismaayo inta xeebaha soo xigtaa maamulada gobolada ayaa sameynaya. Waqooyi taasay ku jirtaa. Waqooyi 25 wixii ka sheegay maanta shaqa kuma laha. 25 mayl oo xeebahaas ah ilaa Kismaayo saa ula soco, 25 baa maamulada gobolada bixinaya, maamulada gobolada la laaluushaya ama la iska jeedinaya si aanu qaylin, moogtahay? Iyaku waxay bixinayaan 25 mayl, yay siinayaan shirkadaha ajnabiga.
Shirkada ajnabiga.
Meesha maxaa ka baxay? Muwaadinkii Soomaaliya kalluumaysatada ahaa meesha waa ka baxay.
ayaa
Oo nimanka mataqaanta Berbera waatan meesha la Barawe waatan hadda shirkad la siiyey, way socotaa. Berbera waatan hadda dee heshiiskan la sameeyey, Boosaaso heshiis waatan hadda la galay, Mudug waa loo soo socdaa. Waa mu'aamarad caalamiya. Marka waxaa la yidhi 25 mayl oo badda oo sokee maamulada bixiya, ciddaa rabtaan, iyaga laguma kontaroolayo, ama nin Soomaali ha siiyaan ama shirkada lacag ka qaateen, laakiin waxay siiyaan shirkada lacag ka qaateen. Kalluumaysatada Soomaaliya meesha dowladduna 25 way xagga xigta, qoladii bay u qoondaysay, waayo heshiis horey gashay. Haddayna odhan dowladdii hore heshiiskii dee waa weynaa. Waayo Xasan Sheekh markuu sanad 2013 ka saxeexay, bishuu saxeexay bisheedii buuq baa dhacay. Waa la isweydiiyey, waxaa la yidhi war from Saylac to Kismaayo badii oo dhan hal nin oo Ingiriis oo askari inaan u saxeexno, shirkadii lagu noqdo. Waxaa la negotiation baa la weydiistay. Haddaad Google garayso magaca shirkadda kuu soo baxaya, doodihii ay leeyihiin ay qoladii saxeexday ay leeyihiin negotiation dambe ay raadinayaan, shirkadiina leedahay waa saxeexdeen, waa saxeexdeen ay leedahay, ma ogtahay? Marka waxa weeyaan saasaa mataqaanaa heshiiskan hadda lagu dejiyey, maamuladiina xaggana lagu jeediyey, wixii ka sheegayna shirkaddii baa markaa iskale.
Waaya, ugu dambeyntii haddaba Cabdisalaam Xaaji Ismaaciil, maxaad odhan lahayd Soomaaliya Markaad eegtid khayraadka sida loogala dagaalamayo iyo sida loo kala qayqaybiyey iyo sida shirkado caalamiga ay gacanta ugu dhigaan, Soomaaliya haadaan intee leeg bay ka dhacaysaa? Xaggay ku socotaa baas leedahay? Maxaa odhan?
Soomaaliya horta waxaa la filayaa mataqaana mar hore in meel dheer ku dhacdo, laakiin weli waa neef la gowrac, waa la galgalanaysaa. Neef la gowracay oo aan dhiban oo galgalanaya bay Soomaaliya weli ay la mid tahay. Waayo gacan waa sharci ahaan illegality iyo wax walba waa la samaystay, laakiin way weli sidii ay rabeen gacanta ugumay dhigin. Hadda waatan Etoobiya dhul bayna ka haysataa oo Soomaaliya la eg, ilaa 15 milyan oo Soomaaliya baa ku nool maartay Ogaadenya. Waa dhul bayna ka haysa, waa gumaysi baa siiyey dhulkeennii iyadoo haysata baa mataqaanaa lagu soo daray bahdi layna ku samaynayo, Somalilandna bahdi lagu samaynayo oo de madaxdooda aynan garanin baa mataqaanaa la yidhi 19% qaata. Marka waxa weeyaan waxaa la doonaya innaba dadka kale mataqaana inayn heshinin oo mataqaanaa isu imaanin. Marka horta halistaas weyn baa wadankii haysata. Waxaa kaloo jira intaasoo shirkadood baa soo baxay hadda oo la qoray oo arrimaha Soomaaliya ku shaqaysanaya oo ah xagga security-ga. Waxaa la doonayaa maadaama Obama iyo badaha mataqaanaa annaka ilaalinayna, ciidan Maraykan uma joogayo, isaga waa tegay jaa ninkan waa ka qaadaya oo kharash kuma bixinayo. Marka ciidan shirkado kale oo iyaku karaystaan oo maarata private ah, waxaa tii horeyso la sameeyey, waxaa madax ka oo iskale taliyihii ciidanka waddanka Kenya iyo oo uu ninka xogankiisu yahay nin Ingiriis ah. Ninka Ingiriiska waa ku hooseeya, laakiin magaca Kenyaatiga baa iskale.
Kenyatta lagu socon.
Waxaa libada Soomaaliya ayaan ma kuntaraad lagu siiyey. Markii hore Kenya weydiisatay, Kenya waa tii Soomaaliya dowladda hore u diiday. Shirkadahan baa hadda la rabaa in masaa lagu siiyo. Shirkadahaas oo dhan baa la doonaya waddanka in lagu qabsado. Marka baarlamaanka Soomaaliya iyo dowladdan Villa Soomaaliya joogta maxaa la gudboon, iyo dowladdan Villa Hargeysa joogta maxaa la gudboon? Ninka Hargeysa jooga iyo ninka Soomaaliya jooga kaleeto cadowga isku sib u arkaya, hal cadow bay leeyihiin. Maanta inay gartaan waddankoodii Berlin Conference kana uga daran, waayo Berlin Conference waa la iska kicin kara, laakiin kuwa la iska kicin karaya maaha. Marka inay fahmaan baarlamaanku uu wax alla wixii heshiisadii la galay oo dhan uu daaqada ka tuuro.
Okay.
Sooma nimanka la yidhaahdo AMISOM, waxaa meesha laga hadda madaxweynaha inuu rajada ka qabnaa 3 sano soo socota wuu ansixiyey, Kambaalo hadda kusoo ansixiyey Farmaajo. Awal waa laga xishoonay, waxaa la lahaa sanadkiiba mar baa loo cusboonaysiin jiray, waayo haddii 2 sano la israaciyo yaa lahaa AMISOM.
Waa qolada AMISOM. Waay.
Haddii 2 sano la israaciyo, shacabka Xamar joogaa arbuu kacaa, marka waa kuwa Xamar bahdilkooda wadanka kala xidhay moogta.
Kacsan. Wahagaag, aad iyo aad baad mahadsantahay. Kaasina daawadayaal wuxuu ahaa aqoon-yahan Cabdisalaam Xaaji Ismaaciil oo aan ka wareysanayay arrimaha dhinaca gaaska amaba shidaalka Soomaaliya, isagoo inta badan baadhitaano fara badan muddo dheer u kuurgelayay. Sanadkan ay tahay sanadkii afraad ee aan stuudiyaha nagu soo booqdo. Waxaanu barnaamijka gudihiisa kaga hadlaynay lugta ay ku leeyihiin Soomaaliya shirkadaha gaaska ama shidaalka baadha ee ay ka mid tahay kuwa iyaguna dalaaliinta ah sida Soma Oil and Gas, shirkadaasi oo uu lug ku lahaa amaba uu ku lahaa saami ra-iisul wasaaraha haatan Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waxaa kale oo aanu ka hadlaynay shirkadahan dambe ee iyaguna DP World la yidhaahdo, lugta ay ku leeyihiin siyaasadda ah in shidaalka Soomaaliya iyo dhinaca kalluumaysigaba markaasi la xaalifiyo. Madaxweynihii hore ee dalkan Maraykanka Obama iyo David Cameron doorkii iyana ay ku lahaayeen in la sameeyo shirar markaasi looga dhigay gogol xaadh in shirkadaha dhinaca shidaalkii ay qabsadaan Soomaaliya, kuwaasi u adeegaya dalalka reer galbeedka. Tan iyo kulankeena dambe daawadayaal, barnaamijkan oo kale intaynu dib u kulmi doono, waa anigoo Cali Xalaadha oo idinku dhaafiya sidaa iyo nabadgelyo. Aad iyo aad baad mahadsantahay Cabdisalaam Xaaji Ismaaciil.